Annaguna dowlad hoose ahaan horena waan u ballan qaadnay, maantana waan ballan qaadaynaa inaan dadweynaha reer Burco wixii aan u garanno in ay waxtar u leeyihiin aan uga faa'iidaysano jaaniska aan joogno. Jaaniska aan joognaa maaha mid aan nalagu xaman doono, insha Allah bismillahi kariim. Qaar waxaa maqanqabtayaal bay ahaayeen, waxaan noqon doonaa kuwii lagu xaman doono waxtarayaal bay ahaayeen. Mar labaad iyo mar saddexaad dadweynaha reer Burco waxaan u jeedinayaa, waxaan wax lagu dhisayaa waa shilinka aad la baxdaan ee aad la tagtaan dowladda hoose, haddii ay cashuur dhul tahay, haddii ay mid sandaqadeed tahay, haddii mid ay jeexid oo dhul lagu jeexaya ay tahay. Waxaan u sheegayaa, inkastoo wakhtigu maanta adag yahay oo abaara lagu jiro, insha Allah bismillahi kariim, casaawajalan hoos joognaa, u warwari mayno. Ilaah baa inaga soo jebinaya abaaraha. Nin walba wixii cashuur ku baaqatay ha u huro dowladda hoose ee degmada Burco, sidii aan u qaban lahayn waddo taya leh oo waddada aad doonaysaana roogga ah. Sidaad maalintii dhoweyto waddadii jayga ahayd ee Cuqubo markaan dhignay, dee nalagu dhaliilay ee lagu maagayay dowladda hoose ee kabkeedu ku jiray 21-ka. Markaa waxaa la dhigi doonaa aad cashuurta aad la baxdaan waddo rooga oo ta aad doonaysaan. Dowladaha hoose ee aynu ku dayanaynaa 100% ama 150 way inaga dakhli badan yihiin, waa inay nagu soo saddexlaa badan yihiin dakhligooda, hadday Hargeysa tahay, hadday Berbera tahay. Laas Caanood uga soo tusaale qaadanaysaan, dee waxay ku taallaa waa custom kama dhacaa oo waxay u dhigantaa meesha yidhaahdo Gebile. Wax allaaliya wixii Boosaaso ka soo dego oo dhan bay cashuurta, hadday gaadiid tahay, haddii ay agab kala tahayba. Horta dadweynaha reer Burco ayagu yaana ishakarane, maanta cid hakranaysa ma lehe. Waddadan uu Saleebaan gacanta ku hayo waa wixii ay cashuur la baxeen ee ay kala baxeen jeebkooda ee ay dowladda hoose loogu cashuuray, ama ha badnaato ama ha yaraatee, nin walba wixii uu cashuurinayay, ku liisan samaysta iyo ku guri dhistaba, wixii cashuur lagu ururiyey weeye. Islaamaha sariibada jooga 1002da laga qaaday. Maanta waxaanu bogaadinaynaa dadka reer Burco in ay sidaa ay noo garab joogaan, noola garab joogaan, hadday cashuur tahay, hadday waxtar tahay, haddii mid qurba jooga ay tahay, sidii ay uga shaqayn lahaayeen gaadhigaa iminka ay doonayaan half milyanka ah ee dhigaya roogga, sidii ay noogala shaqayn lahaayeen. Waa qodob. Halkan wadjidadka wasaaradda road taxta la yidhaahdo ee aan gaadiid hadday tahay, haddii ay ilaa bajaajta yar halkan maraysaa, toos waxay ugu dhacdaa dowladda dhexe. Wax allaalay wax bajad oo annaga naga soo beedha ma jirto. Xaqna in aanu waddooyinkeedii dee aanu samaynaynay ee aan dhisaynay, hooyada 2000 ee shilin aan ka soo qaadnay sariibadda degan xaq uguma laha in aanu ku dhisno laamiga ee wasaaradda in ay horumarintii jidadka ay ka samaysay xaq u leedahay. Magaalada dhexdeeda 2 kilomitir ilaa kantarool ayay qaadatay, welina xataa aanada may dhammaynin, manay dhigin dhagax. Maalintii waddadan la bilaabay ka horna markaan kontaraadkii siinay Saleebaan, ayagaa yidhi annagaa SDF ahaan dhisayno. Iyaguna waxay kasii sugayaan wasaarad bay wax ka sugayaan. Iyagana waxaan doonaynaa in ay kantaroolka magaalada halka laga soo gelayo ilaa kantarool looga baxaayo in ay dhammeeyaan oo ay sidii ay nooga ballan qaadeen ay yidhaahdeen waxbaanu samaynaynaa. SDF hadday u dhiibeen iyo haddii ay hay'ad kale ka sugayaanba, waa inay sida ugu dhaqsaa badan u dhagax dhigaan una dhammeeyaan waddadaas. Waa loo xanibeeyey, waana loo baahanyey. Waxaanay noqotay ishii marka magaalada laga soo gelayey, marka laga baxayey, laamigeedii wuu googo'ay, waana finish. Markaa kontaroodka markii aanu siinay, aan doonayna inaanu dhagax dhigno, aan bilowno, sidaan doonna aan ku dhisnay, iyagaa joojiyey oo baajiyey oo yidhi annagaa mashruucaa qaadanay, SDF baana idin dhisayse. SDF iyo wasaaraddii jidadka intaba iyo tii maaliyadda waan ka sugaynaa waddadaas halkii ay wax dhigtay sidii ay ugu dhaqsaa badan lana waxaan doonaynaa in ugu bilowdo dadka. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.